Caddaatay guddoomiye ku-xigeenkiisii xisbiga oo guddoomiyaha baarlamaanka ah inuu maxkamadda sare qoraalkay soo qortay qoraal ugu jawaabay, xubintayadina uu dhacay. Waxaa caddaatay xubintiisii afhayeenkiisii xisbiga ka ah inuu yidhi guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha u tahay. Waxaa caddaatay isagu inuu qaabilay oo hameen hore markuu u yeeray guddoomiyaashii kale ay la yaabeen oo yidhahdeen, "War maxaa idinku dhacay?" Waanu la wadaagnay wixii dhacay, waanu ku yidhi meeshan cadaaladna ma taallo, waxa ka jirana waad aragtaan. Waxaan leenahay dadweynaha aan ogeyn barnaamijkan waxaa ka jira, walaalayaal, waxaad la socotaan degmooyinkii sida loo maamulay, waxaad la socotaan xisbiyadii waxaa maanta ka dhex jira, waxaad la socotaan siday u kala jaban yihiin, waxaad la socotaan maanta wakhtiga muddada inoo hartay. Waxaanu idin leenahay laba qori intii laisku fiiqi lahaa, isimadu xal ha gaareen, aqoon-yahanka, isimada, saraakiisha ciidamada iyo cid kastoo ay khusayso, maxraadda dalku marayo xal ha laga gaaro. Xal inooma aha xabad la isku rido, xal inooma aha dictatorship waqtigaa inoo soo baxa, xal inooma aha aayaha carruurteenna inaan dhuminno. Waxaan leenahay sidaan xaq ma ahan, mana ogolaanayno, mana aqbalayno. Madaxweyne, hadday kula noqotay inaad xisbigan aad adigu aad qaadan kartid, xisbigan shahaadadiisi waa taa, waa taa shahaadadiisi. Mar labaad baan kugu celinayaa, asaasihii waa ka. Aniga oo Cali oo afhayeenka xisbiga ah ma sheegan karo xisbigan inaan anugu asaasay, ma oran karo xisbigan anaga ayaa guddoomiye u ah haddaan la ii dooran si official la igu dooran guddoomiyihii asaasihina raalli ka ahayn. Waxaan leenahay madaxweyne, sharciga usoo laabo, sharciga usoo laabo, dan baa kugu jirta, sharciga usoo laabo. Puntland waad ka tegin, ceeb ha kaga tegin. Rag kaa xil jecel baa soo maray, kuwa kaa khibrad ciidanle baa soo maray, kuwa kaa aqoon badan baa soo maray, kulligood kursiga waa tirsan waayeen. Madaxweyne, maalmaha kuu haray way tirsan yihiin, annana waan tirinaynaa inaanu raalli ka noqonno. Waxaa wadidna waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Dadweynahana been u sheegi mayno, Ilaahaya been u sheegi mayno. Waa go'aan, go'aankaasna waxa weeye, madaxweyne, qorshahaagu waa maya.
Annagu haddii aan macnaha xisbiga shaqaalaha nahay, mowqifkeennu waa cad yahay. Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa in dimuqraadiyaddii aan laalay. Maanta Puntland wixii ka dambeeyey xisbiga shaqaaluhu inuusan ka qaybgelin doorashada one man one vote oo ay halkaas kaga eg tahay. Haddana saacaddan laga bilaabana oo aan noqonnay xisbi mucaarad ah kuna biiray dalladda mucaaradka Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.